Applicationka markaad abuureysid, ama ha ahaado mobile app ama ha ahaado web application, waxa u baahan tahabaa waxay tahay email in laga diri karo applicationkaas. Oo kasoo qaado kale, qof baa account cusub samaysta oo kale, dan qofka waa in email loo diri karaa oo la dhihi karaa, "Okay, welcome to applicationka." Dan adiga email serviceka muhiim weeyaan. Marka waxaa jiraba waxay tahay service loo yaqaano Resend oo ah email API for developers. Marka waxaa isticmaalaysaaba waxay tahay Resend API gooda ayaa applicationkaaga environmentgiisa ku darsanaysaa. Dan kadib any email oo loo baahan yahay waa la diri karaa from Resend, oo ilaa iyo 100 email I think inay kugu siinayaan for free inaad maalin kasta aad dirto 3000 oo email bishii. Marka applicationkaaga inta aad dhisaysid, tijaabinaysid oo caan ka noqonayo dhan, waxaa ku isticmaali kartaaba waxay tahay Resend for free ayaa ku isticmaali kartaa. Marka Resendigu waa the modern email API built for developers. Markaa rabto application inaad dirto, application inaad dhisto, waxaa isticmaali doontaa un ayaa waxay tahay waa Resend. Waxala wixii application ah oo aniga adigu aan isla dhisi doonana mustaqbalka, waxaan isticmaali doonaaba waxay tahay oo stackgeena kamid a technology stack aan isticmaali doono waa Resend. Haddaa xasuusato, waxaan order ku socdaan, gadaal u laabo. Waxaan kasoo bilaabnay Claude Code, GitHub baan ku xijinay, waxaan ku xijinay Supabase, Vercel, haddana email. So you have a complete stack hadda haysataa, ogow, oo application development. Haddaa videogan daawanaysid, videoyo ka horreeyaa jiray oo adiga same series oo mataqaana crash courses oo lagaaga baahan yahay inaad horey si fiican ugu soo daawatay si aad uga faa'iidaysato full modern tech stacka oo application developmentga hadda lagu sameeyo 2026 iyo wixii ka dambeeya. Marka wuxuu diri karaaba waxay tahay waa will send transactional emails, waa reliable, waa very high speed weeyaan, oo emailkii laga diro Resend oo kale qashinka ma gelayo oo spamka kama gelayo, deliveryga inboxka ayuu toos u aadaya. Marka waa reliable email oo emailkuna gaarayo 100% meeshii loo diro. Waxa weeyaan you can send email adigoo isticmaalaya API, and deliverabilityga waxa weeyaan waa very high chance inuu placementiga emailkaas inuu noqdo inboxka qofka, uusan noqonin spamka. Marka developer first waxa loogu talagala waxay tahay developerska inay isticmaalaan. Ma ahan servicekanu email marka sida Gmail oo iyo marka Hotmail oo kale iyo Outlook, waxaas ma ahan inaa inta tagto aad username iyo password ka samaysato aad email ka dirto ma aha. This is programmatically email loo dirayo oo applicationkaaga oo dirayo weeyaan. Si aad u diro applicationkaagana waa inaa API uu leeyahay Resend aad ka abuuratay waa inaad ku xirtaa. Marka sidaa ujeedid, waxaa arkaysaa waxay tahay reliabilityga waa very marka enterprise grade iyo analytiga uu kugu tusayo inta emailo la diray iyo waxaasoo dhan. Marka sidee mataqaana u heli kartaa servicekaas? Marka aniga adigu marka hadeertaan haddii aan isla tagno labka, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inaan website-kooda aan ku jirno. Website-kooda marka waa kanaa. Waxaa arki kartaa waxay tahay meesha marka madaxii ka koreyso oo pricing haddaa ku dhufato, waxaa arkaysaabaa waxay tahay in maaragtay 3000 oo email lagu ogolaya bishii. Waa very generous. Aniga application kasta oo aan dhisayay waxaan ku bilaabo waxay tahay waa Resend, dan kadib waxaan u wareejiyey AWS SES, oo haddaa rabto maaragtay 50,000 oo email oo kale haddaa rabto inaad dirto maaragtay a month oo kale, sorry, a day oo kale, waxaa aadi kartaa waxay tahay AWS. Laakiin dadka badankood waxaa ka badan baa waxay tahay kan. Haddii aad rabtana upgrade baa samayn kartaaho, $20 per month ayaa 50,000 oo email bishii. 50,000 oo email ma diraysid. Dan kadib markaa 50,000 aad dhaafto ayaa kunkii emaila $1 camala. Marka waa maaragtay aad iyo aad ayay maaragtay freegooda aad iyo aad u fiican. So saa ujeedid, marka waa aday kugu xiran tahay. Haddaad rabto inaad dirto mataqaanaa 3 milyan oo email, waa inaad la xiriirtaa ayaga. Haddaad rabto inaad dirto 2.5 millions a month email ahaana, waa isticmaali kartaa, why not? Waa 2.5 million email haddaad dirto, waa wax weyn baa mataqaanaa, shaqo weyn baa wadaa, sooma? Marka waxaan samayn karnaaba waxay tahay get started inaan dhahno ama get started halkaas inaan dhahno. Waxaa kaloo arki kartaa waxay tahay featureska oo wato SMTP, templates, inbound, automation, audience, waxaas oo dhan. Marka get started baan ku dhufanaynaa. This is email for developers, taas xasuusnaaw. Waxaan samayn karnaa marka laba mid. Horta intaanan samaynin ka hor, haddaa xasuusatiin, oops, maxaan sameeyey? Home horebaan waxaan u sameeyey, haddaa xasuusatiin, folder la yidhahdo AI. Marka waxaan geliyebaa waxay tahay, mase halkaan ma ahayn, intee ku samayna folderkii AI? Anyway, waxaad samaysaa stackska aad isticmaalaysa sida Resend oo kale, maaragtay, waxaad kaloo Vercel oo kale, Waxaa kamid ahay waxay tahay Supabase oo kale, oo Supabase, we are locked in here, yeah. Ayaga dhan hal meel iskugu geysaan ku dhihi lahaa oo folderkan maaragtay wada gasho. Oo aad dirtaan meeshaan oo kale, haddaa ku dhufato xaggaas, aad tagto AI oo kale. Ani marka waxaan sameeyaabaa waxay tahay badanaa choose a folder, then kadib waxaan sameeyaa waxay tahay folder, then AI stack ayaan idhahdaa. AI stack saasaan sameeyaa saanan u iloobin. Marka stackgaagu markas wuu isbebedelayaa, wuu badan doonaa, marka ma xasuusan kartid wax tiro badan. Waxaa kaaga fiican baa waxay tahay inaad hal meel iskugu geysato waxaaga dhan. Dan kadib ayadana ku xiji Resendiga. Waxaan tegaynaa waxay tahay GitHub, ayadana GitHubna noogu dar. Okay, so the stack aan haysana hadda, marka AI stack haddaan hadda tagno, waa kana, waa project kasta waxaan ku dhisanayna weyaan. Haddii marka adiga aad rabto service kale inaad ku darsato oo kale, waa ku darsan kartaa, no worries, halkaana kugu, laakiin waxaa hal meel ay iskugu kaa aadan yihiin. Taasaan kugula talinaya inaad samayso. Okay, aan ku laabano hadda marka maaragta Resend. Mararka qaarkood baan aniga saasan videoyan duubay, waxbaa igu soo dhacaya oo faa'iido u leh qofka daawanayo un, oo aniguna aan sameeyo. Wax aana anigu samaynin kuma sheegayo, ogow, waxaan sameeyo un ayaan ka hadlaa. Marka waxaa fiican inaa waxaaga isku aad, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad technology stackgaagu inuu noqdo ilaa iyo 10 oo mataqaana service oo kala duwan, because different project saa u isticmaali kartaa. So waxaa fiican waxaaga dhan saad u kala iloobin inay meel kugu wada jiraan. Weliba markii skillska la gaaro oo mataqaana futurekan ka hadli doono, cloud skills oo kale ama AI markino coded skills oo kale markaas rabto, tiradii bay ka bateen, marka ma wada xasuusan karti linkiyadooda, hal meel baa laisku wada geystaa. Aan usoo laabto marka hadda Resend ayaan ka hadlaynaya. Okay, get started baan leeyahay. Then kadib waxaan samaynayaaba waxay tahay email inaan maaragtay aan ku qoro halkaas, then passwordkayga aan idhaahdo strong password baan isticmaalaya, ama aan sameeyo log in with Google. Taas baa iiga fudud hadeertaan. Log in with Google baan ku dhufanayaa, taasna isbar. Waxaan leeyahay Hurbad Hosting. Then kadib waxaan samaynayaaba waxay tahay continue, because ma rabo inaan maanta oo dhan password aan xasuusto meel kasta oon tago. Waa kaasa, already is in there, waaba la ii mataqaana geeyaba. Balse waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan emailka hadeertaan aan tago oo aan ka dhigo activate accountkayga ay iisoo dirayaan. Waa fiirinaya marka, inbox aan ku dhufanaya. Okay, email verification gooniya ima aysan soo dirinin. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan gadaal uga laabto. Send you first email API. Marka waa API inaan helnaa saan emailkeena koowaad aan u dirno. Marka waxaan ku dhufanaya waxay tahay API key. Dan kadib waa kaasa API keyga. API keygaan soo koobiyeysanaya. Applicationkayga waxaa jira file la yidhaahdo environment. Environmentgaasa marka waxaa ku qoran baa waxay tahay, hadda waxaa lagu leeyahay luuqadee rabtaa inaad wax ku samayso. Marka environmentkaaga waxaa ku qoran un mataqaanaa Resend API key equal, dan kadib waxaa ku koobiyenaya waxay tahay qoraalkaas baa ku koobiyenaysaa. Un waxaan anugu waa un bedeli doonaa, no problem, laakiin waa maaragtay waa adiga hadaa iraahdo PHP Ruby, waxaan waa kana exactly saas oo kale u qoran tahay. API key environmentga ay ku jirtaa. Dan kadib waxaa samayn kartaaba waxay tahay in aad maaragtay aad saas u isticmaasho, laakiin waa ka badan tahay intaas oo emailka automatically verification la iskagama sameynayo, la iskama dirayo. Waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay waa domain inaad ku darto si emailska direct loo diro, uusan inboxka uu direct u aado. Marka domainka adigu aad laheedoo haysatay ayaa waxaa samaynaysaa add domain, waana waxa ugu sahlan oo la samayn kara weeyaan domain verification. Aniga marka domainan ku xiri doonaa, hadda kuma xirayo, laakiin waan ku xiri doonaa mustaqbalka markaan rabo inaan isticmaalo Resend accountkan. Accountno badan Resend ayaan leeyahay oo project kasta mid gooniya u sameeya. Taasaan kugula talinaya inaa isbarto maadaama uu bilaash yahay. Laakiin domainka oo projectigaas uu leeyahay ayaa halkan aa ku qoraysaa. So hadda kasoo qaadoo kale, haddaan ku qoro abdirazak.com oo kale hadda .com oo idhaahdo add domain, wuxuu samaynayaabaa waxay tahay inuu raadiyo domainkaas. Hadda verification inaad ku dartid oo hadda waxaan close naga waxbaa nooga aadan. Madaxaygana waa ku aadan yahay. Madaxaygana aan ka wareejiyey eebow. Marka haddaa fiiriso, waxaa arkayba waxay tahay domainka. Okay, domain name marka region swift. Okay, so waxaa lagu leeyahabaa waxay tahay waa inaad ku dartaa informationkan DKM kan oo kale. Haddii kale emailku wuxuu gelayaabaa waxay tahay spam ayuu markasta gelayaa.
Intaasoo dhan dan kadib "I have added record" aa leedahay. That's it. So aniga marka I don't own this domain and I wish I own it. Okay, so status is not started, saanu kugu soo jiraya un. And I think horta let me check it inuu jiro domainkan. Okay, waxaan tegayaabaa waxay tahay waa qadar yar oo xayeysiinaya hurbadhosting.com. Oh, hosting gia ka maqan. Okay, waxyar baan fiirinayaa. Hurbad hosting, dan kadib domains, and kadib ayaa waxaan sameynayaa inaan idhaahdo abdirazak.com. Ma jiraa horta? Weli maana tijaabin. For some reason haddeertaana igu soo dhacday. Marka waxaas u sameynay robotkaas. I'm not robot. Waxa weeyaan bot ayaa inta ku timaaday maantana iska diiwaangelinaya systemkaaga. Ah, okay, it's not available. And okay, so not bad. Waa Abdirazak Hersi aan ka dhigan doonaa marka aniga. And okay, so hadda marka domainka saas baa u gelinaysaa. Verify markuu noqdo domainka oo automated ah ku samayn kartaa. Weliba verificationkiisa ayaa waxaa samaynaysaa haddaan hadda sii dhex galo, yeah, verify the DNS record automatically. Dan kadib domainka meesha ku hoosgelaysan yahay waxa dhan markaa dhammayso, meeshan waxay kuu noqonaysaaba waxay tahay ready oo green ah ayay ku noqonaysaa. Marka haddeertan waxaan aniga aan u diyaarahay maahan oo aan ku samayn karo domain verification hortiina, sababtoo ah way ka baxaysaa. Marka system waxay ka baxaysaa qadka oo waxaan ku isticmaalayna way ka baxaysaa. Waa inaan Cloudflare halkan ka galo, dan kadib, cause domainadii dan Cloudflare ku jiraan, dan kadib aan Cloudflare verification saas ku sameeyo. Shaqo xoogahay little bit aadna adinkuna hadda haysan ayay noqonaysaa, balse markaad projectiga aan isla dhisayna aniga adigu waxaasoo dhan waa wada samayn doonaa step by step. Maybe project kasta inaa xataa domain gooniya aan u gadnaa. Domainada qaarkood sanadka dhan baa $5, sida .uk oo kale domainka ah, .uk, magacaaga .uk oo kale domainka ah waa very maaragtay cheap, waa $5, $2 iyo something weeyaan. Laakiin dot comka iyo dot orgiga iyo dot netka iyo kuwaasaa qaaliya. Okay, so marka wax kale ma samaynaysidoo hadda lagaaga baahan yahay iyo configuration iyo waxaas oo kale. Markii un ay bilaabato in mataqaanaa emailada la diro, haddaa metriga tagto halkaana kuu sheegay inta email oo laga diray, inta email oo marka systemkan waa system keliya oo lagu tijaabi karo isticmaal. Okay, lama sida Vercel oo kale aan project aan ku shubay mala sameeyo. Project waa in project samaysan waa inay jirtaa oo hadda aanan ii diyaar ahayn aniga computerkan aan ku samaynayo videogan. Project aan hadda ku tijaabi karo oo environmentgeedu saxan yahay ma oo jiro. Computer kale waa jiraan oo developmentga aan isticmaalo, laakiin this one waa maaragtay waa fresh. Waxaan iska dhaadhiciyaa waxay tahay inaanan computer hore aan wax ugu sameeyey inaan ku samayno si wixii qalada ama error kuu soo baxa adiga inay anigana ii soo baxaan. That's the only way aan u samaynayo, ogaaw. Balse we will build up onto it oo wax kasta waxaan ku dhisi doonaabaa waxay tahay wixii aan hore usoo marnay, step by step weeyaan. Marka waxaan filayaa inaan aniga adigu si fiican iskula fahnay Resend iyo faa'iidada ay leedahay, inkastoo haddeertaan API-ga inta tago aan tiri doono API-gan ha iskula goynaya. Waa hadda madaxaygan kaaga wareejinaya. Haddaad rabto API-ga inaad tirtirto, delete ayaa dhihi kartaa. Dan kadib onboarding haddaan ku dhaho paste API-ga delete, sababtoo that was the onboarding API. Marka API haddaan rabo mustaqbalka inaa abuurto, halkan baan ka abuuran doonaa. Marka waxaad ogaataabaa waxay tahay toolskan iyo waxyaalahan iskugu kaa aadinaynaba waxay tahay waa waxyaalo adiga ku anfacaya, maaragtay, as a developer ku anfacaya weeyaan. Maahan toolan anagu jeclaysana maaha. Waa this is the technology stack oo modern developersku ay isticmaalaan. Waxaan filayaa marka aniga adigu haddeertaan si fiican inaan cashirkan iskula fahnay.